Kordhabe yaa lagu reeb. Alif la gode wow lagu reeb. Alif la kordhabe, alif loos dhabe, alif la gode. Alif la kordhabe yaa lagu reeb. Alif la gode wow lagu reeb. Alif la kordhabe, alif loos dhabe, alif la gode. Alif la kordhabe yaa lagu reeb. Alif la gode wow lagu reeb. Alif la kordhabe, alif loos dhabe, alif la.
Daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii af Soomaaliga ee aad uga barteen Universal TV ilaa muddo iska socday. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanay yani naxwaha af Soomaaliga ee bilihii ugu dambeeyey aad ka barateen qeybihiisa kala duwan. Ka hor waxaan sameynay farbarashada caruurta iyo isku dardarka, kicinta iyo wixii la mid a. Marka caawana waxaan soo qaadanaynaa waxaa la yidhaahdo sahmi afkaada, explore your language. Marka barnaamijkan waxaa fududeysay qeybta Qaran Express ee Southall ku taal King Street number 1, maamulana ay ka yihiin Cusmaan Carabi Suudi iyo Saciid Liibaan oo halkaasi idinku soo dhaweynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Qaran Express qaybta Southall. Sidaa horeba idinku sheegnaan ula socoteen, xafiiskani waa xafiiskii weynaa ee West London oo dhan xukumayey. Ninka bidixda iga xiga waxa weeyaan waa maamulaha guud ee xafiiska West London ee Qaran. Anigu waa oo Cusmaan Carabi, Masar Cusmaan isna kelmadiisa oran doona. Xagga midigta isna waxaa iga xiga xubin weyn oo macaamiisheeda ma Xaaji Gaas, iyo aniga oo ah maamul ku-xigeenka xafiiska West London, Siciid Aadan Liibaan.
Waxaa kaloo barnaamijkan fududeynta ka qayb qaadatay Skillwise Community Center Hayes, Skillwise Community Center Hayes oona siisay xarunta iminka barnaamijkan lagu qabanayo oo ah meel iskool aada u weyn oo af Ingiriisiga ay ka bartaan iyo diinta iyo Qur-aanka ilmahan halkan weekendiyada ay ku bartaan. Cawada waxaan soo qaadanaynaa waxyaaba xoogaa aad moodo Soomaalidu in afkoodiba ayba tixgelinayna marka qaar ahaan qorayaashiyaaba ugu sii daranba, oo ama telefishinka ha noqdo ama idaacadaha, websaytyada kala duwan ama isheeg websaytyada kala duwan. Waxaa jira waxyaabo la yidhaahdo ereyada labalaab, xuruufta labalaabanto, shibanayaasha labalaabma. Hadda ka horna barnaamijyaan kusoo qaadanay. Afkeenna waxaa loo baahan yahay inaad tahay sida Ingiriiska oo kale aad u ilaalinaysa qoraaladiisa. Ingiriiska marka xarfaha labalaabma sida R-ka, L-ka iyo wixii lamid iyo T iyo waad iska ilaalisaa markaad qoraysa. Soomaaligana waxaa lagaga baahan yahay, Soomaaliyow, inaad xarfaha labalaabma ee afkeena hooyo inaan iska ilaalino marka aan qorayno. Xarfahaas waa sheegnay, waxay kala yihiin ba, waa kusoo celinaya, da, ra, ga, la, ma iyo na. Xarfahaas waxay ku labalaabmaan laba shaqal dhexdooda. Afafka Indo Europeanka markaad eegtaan, oo Ingiriiska, Faransiiska, Isbaaniska, Talyaaniga, Latiinka, wixii Islaavidka, wixii lamid ah, waxaad arkaysaa xarfahooda labalaabmo oo shibanayaasha ah laba shaqal dhexdooda ku kala laabmaan. Laakiin waa wax marka la qoraan qofku waa iska ilaalinaya. Annaga waxaa loo baahan yahay marka, maadaama afkeenna uu yahay aan u dhalanay, markaan qorayno In maalin walba ay naga soo horbaxaan ma ahan xarfihii labalaaban, shibanayaasha labalaabma ee dacwoonayo maalin walbo. Waryaa, Soomaaligii aniga ima qoro, labalaabkii waa iga tagaa, macnihii baa isbedelaya wixii labalaabmaya haddaad labalaabi weydo oo dobal aad kordhigan weydo. Marka waxaa loo baahan yahay ila labalaabaa loo baahan yahay. Marka waxaan soo qaadanaya marka ba, da, ra, ga, la, ma, na, xarfahaasi labalaabmo waxaa loo baahan yahay marka la qorayo in si fiican yani loo fahmaa oo dadka ay yidhaahdaan waa mataqaanaa yani alla leeyahay waxa waa toddobadaabaa labalaabanta af Soomaaliga, toddobadaabaa labalaabanta. Waxaan soo qaadanaya marka maxaa dhacaya marka ergii xarafkii labalaabka ahay haddaad ka tagto oo aad hal qorto, macnihii baa isbedelayo, aflagaad buu noqon karaa, meel baad ka dhici kartaa xataa. Waxaan soo qaadanaya marka ba ayaa soo qaadanaya. Ba haddaan tusaale soo qaato, tusaale xabad oo kale ah, xabad, xabad. Marka ba'daas waa labalaabanta, halkaasay ku jirtaa oo xabad ayaan qoray, xa, a, ba, ba, a, da. Marka haddii marka adiga aad qortid xa iyo ba iyo a iyo da, ereygii waa isbedelaya, macno kaloo yeelanaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la ilaaliya. Marka maxay noqotay marka xabad? Ereygii waa isbedelay, halba aad ka dhigtay xabad bay noqotay, waa chest ama il petto in italiano, chest. Marka ismale marka hebel xabad baa ku dhacday markaad leedahay, hebel xabad baa ku dhacaad leedahay, markaasaa xabad aad qorto. Waxaa loo baahan marka la iska ilaaliyaa shibanayaasha laba laabma, consonants laba laabma afkeenna waa inaan tixgelinaahu, ilaalinahu, iska dheelnaa. Da'diyaan soo qaadanaya marka tusaale ayadana da soo qaadanaya marka labalaanta. Waxaan soo qaadanaya hidde, hidde, hiddaha iyo dhaqanka. Erayo badan baad helaysaa ay ku laba laabmaan, laakiin haddaad xabad qorto oo aad tiraahdo ha iyo i iyo halda iyo i haddaad qorto, yani hide ay noqonaysaa. Hide wax la yidhahdaan garan mayno. Marka waxaa loo baahanya marka in la iska ilaaliyaa oo da'da meesha ku labalaabanto sida ay tahay loogu qoraa. Waxaan soo qaadanaya ba, da, ga. Ga baan soo qaadanaya marka. Ga waxaan leeyahay xoogga, xoogga, xoogga aan leeyahay marka. Okay, xoogga markaan idhaahdo xa, o, o, ga, ga, a, xa, o shaqal dheer, laba ga, a. Haddaan hal ka dhigo oo aan idhaahdo xoo, macnihii baa isbedelaya. Marka waa inaad ogsoon tahay oo aad ka feejignaan tahay haddii hal xaraf oo meeshaas hal oo laba laabma oo shibana ah aad hal ka dhigto, dhibaato weyn baa ka imaan karto, adiga ku imaan karto. Hadda maxay noqotay? Xoogaa waa erey Soomaaliya oo jira. Xoogaa waa a few, wax yar weeyaan. Marka xoogaa waa wax yar weeyaan. Marka macnaha inay isbedelaan ma aha. Waxaan soo qaadanaynaa marka ba, da, ga, la. Okay, afkaaga sahmi ama sahanka afkaaga waxaa loo baahan yahay inaad waxyaalo badan fiirisaa. La'di baan soo qaadanaya marka haddana la meelay ku labalaabanto waxaan leeyahay ballan. Ballan. Haddii marka aad qortid, ii sheeg, hal la haddaad qortid wuxuu noqonayaa balan, ballan. Haddaad hal la qortid balan. Marka balan ha qorin, fadlan waxaad qortaa ballan. Tallaal, talaal ma aha, saas oo kale ah. La waxaan soo qaadanaya marka ma. Dhammaan, dhammaan, dhammaan. Haddaad hal ma qorto waxaa ereyga uu noqonayaa dhamman. Garan mayno waxay tahay. Marka waa la fahmaya wixii, laakiin marka qaarkood ereyo waxaa kugu soo bixi karo oo khatar ah Oo halis ah oo meel ka dhac tilmaamaya kugu soo bixi karo. Marka halna marka nada haddaan soo qaadano, waxaan soo qaadanayaa ja a na na, waxaa waaye waa janno. Haddaad halna ka dhigto afkaada hooyo, waxa uu noqonayaa macno kale, laakiin erey kaloo macnaha soo baxaya haddana. Hadduu rabo ereyga wuxuu noqon karaa erey xun, hadduu rabo wuxuu noqon karaa erey fiican noqon karaa. Laakiin eegde, janno ayaa rabtaa inaad qorto, halna aad qortay, na'dii laba laabmaysay, halba waxay jano. Wax jano waa taqaanaa dee, waa jeclaa oo kale, saasaan u malaynaya ereygaa waa jira. Marka shibanayaasha laba laabma ee af Soomaaliga waa todobo: ba, da, ga, ra, ba, da, ra, ga, la, ma, na iyo wixii la mid ah. Marka waxaan ka tegey, aan u malaynayaa ra'di baan ka tegey, laakiin waan ku soo celinay ra'di. Okay, ra laba laabanto, caro, caro. Haddaad hal ra' ka dhigto, waxa uu noqonaa ereyga caro, qof carooda weeyaan. Marka waxa cajaa'ib le, marka caro ayaa rabta inaad qorto, caro ayay kugu noqotay. Marka waxaa loo baahan yahay afkeenna hooyo inaan annaga tixgelinaa, afkeenna hooyo inaan annaga ku faannaa, afkeenna hooyo inaan annaga dhisnaa, afkeenna hooyaan dad ku nahay, afkeenna hooyo afka koowaaduu noo yahay, afafka kale waa afka labaad weeyaan. In marka la qorayo shibanayaasha labalaabma ee toddobada ah ee ba, da, ra, ga, la, ma, na kala ah, ee dhammaan suxufiyiinta, wariyaasha kala duwan, qorayaasha ummadda Soomaaliyeed marka ay qorayaan afkoodu waa in uu la fiicnaadaa, uu la qurxanaadaa, uu la wanaagsanaadaa, ay iska ilaaliyaan shibanayaasha kuwa labalaabma iyo kuwaan labalaabmin, shibanayaasha kuwa labalaabma iyo kuwaan labalaabmin. Kow, haddaad marka joornaalad inaad soo qaadato af Soomaaliya ku qoran, meelaha qaarkood aad akhriso oo aad tiraa ba, da, ra, ga, la, ma, intaasaa laba laabanto, alla meesha waa ku laba laabantaa, waad la qabsanaysaa ood adigaa saxaya labalaabkii. Ee daawadayaal, barnaamijkan waxaa noo fududeysay qeybta Qaran Express, Southall ku taal ee isha King Street number 1, oo ay maamulo ka yihiin Cusmaan Carabey Suudi iyo Saciid Liibaan, oo halkaas diyaar idinkugu ah ee barnaamijkan noo fududeeyey, iyo Skillwise Community Center Hayes ku taalla ee noo siisay xaruntan barnaamijkan aan ku duubno. Tan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, habeen wanaagsan.